Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kooxaha kubadda cagta Waxool iyo weliba LLBB Jenyo. Hogaamiyaasha horyaalka heerka labaad ee Serie B-da waxay wajahayaan dhigooda Waxool. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda Waxool ayaa sameynaysa, Yaasiin ayaana baasaya. Yaasiin waxa uu la ciyaaray Shoqol Axmed Shoqol ayaa kubadda haysta, waa soo gediyey markan. Mahad ayaa kubadda soo saaray, waa kan Cusmaan, isaga ayaa kubadda haysta, meel fiican Cali waa laga soo saaray, Liibaanyaanka ayaa kubadda soo saaray. Geeskee markan kubadda taallaa, Liibaanyaank waa uu soo tuuray kubadda, Khaalid meel fiican ayuu dhigay, Ninja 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 Ninja, oh penalty, rigoor ayaa lagu galay Cabdiqaadir Shariif Mukhtaar Ninja, weeryaanka kooxda Jenyo. Waa uu wareejiyey laakiin dilinta ganaax ayaa kubaddaasi lagu taabtay. Ninja penalty, Ninja penalty, Ninja iyo golayaha Ninja, waa neel ayay ciyaartu noqotay. Jey ayaa hoggaan ku qabatay. Cabdulqaadir Shariif Mukhtaar Ninja ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey tani markii uu dib ugu soo laabtay horyaalka heerka labaad ee Serbida kooxda Jey uu ciyaaray. Markii ugu horeysay uu horyaalkan ka soo muuqanaya kooxdiisoo heerkan joogta ayuu Cabdifatax Itax, Itax kubadda waa uu soo tuuray, Khaalid, Khaalid waa khasaariyey, waa uu khasaariyey, goolkana waa geesmariyey. Itax ayaa karoos fiican soo dhex dhigay diilinta ganaaxa. Khaalid oo lambarka 22aad kooxda Kenya ayaa se helay. Ninja Daadir Jalla, Deeqow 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 Deeqow, 2-0. Deeqow macalin tare ayaa ku baashaalay difaacyada kooxda Waxool. Ugu dambeyntii gol ayaa la kortay, gees kaga dhigay xitaa golayaha dadkii lagu baashaalayuu qayb ka yahay. Deeqow macalin tare ayaa dhaliyay gool. Itax markan isagaa duulaana, Cabdifatax Itax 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 Itax, ma noqon ma noqon ma noqon, si wacan ayuu ugu dhaqaatay laakiin goolku waa uu geesmariyey Cabdifatax Itax. Baasuu Khaalid ka helay geeska laadaba koona waa la soo tuuray, Cali Cabdullah ayaa soo tuuray. Oh, gool ayay soo celiyeen kooxda Waxool, 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Waxool gool ayay soo celiyeen, 2 gool iyo gool. Kubad geeska laga keeno koona ahayd oo isku dhexdhacday ayay dhammaystireen. 2 gool iyo gool ayay ciyaar. Isaga ayaa dhiibtay markan Jaadir Jalla, Jalla duulaan, waa kan Daadir Jalla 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 Jalla, 3 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Waa quusiyey Waxool oo maanta dhan weerartamaysay. 3 gool iyo gool. Daadir Xasan Cashe, Daadir Jalla ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. 3 gool iyo gool. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo ilaatay 3 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee LLBB Jenyo.